Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo digniintii ugu dambeysay u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu ku hanjabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey hal qorsho culus oo ay diyaarisay dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo mar kale ku hanjabay inuu ka degayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba maxaa ka jira diyaarado dagaal, hub aada u culus iyo ciidamo si gaara u tababaray in dowladda Itoobiya ay diyaarisay xilli la filayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu si lama filaana uga dego magaalada Hargeysa? Macluumaadyo ku saabsan ayaa sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey howlgallo culus oo si lixaad leh uga sii soconaya qeybo kamid ah jiidaha gobolka Sool, xukuumadda oo qaaday tallaabooyin waaweyn ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo baahin doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa digniin kama dambeysa u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu hanjabaad hawada u mariyay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo una sheegay in Somaliland ay qaadayso tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojin waayo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo. Somaliland ayaa sheegtay in ay heegan buuxda gelisay ciidamo aada u fara badan oo si gaara loo tababaray, diyaarado dagaal oo dhowaan lagu wareejiyey iyo guud ahaanba ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo dhammaantoodba loo diyaariyey howlgallada kala duwan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool, islamarkaana si xowliya halkaasi uga bilaabanaya. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantoodba waxaa yihiin kuwa si weyn uga soconaya deegaano ka mid ah Somaliland, xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si cad u sheegay in guud ahaanba uu meesha ka saarayo qorshayaasha kala duwan ee ay qaadayso xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xiriiro kala duwan ay la soo sameeyeen xubno ka mid ah hay-ado kala duwan iyo xubno kale oo si weyn u daneynaya arrimaha Somaliland. Inta badan dowladaha ayaa si weyn u taageeraya xukuumadda Somaliland, iyagoo tilmaamaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sii laba jibaarayo shaqooyinka kala duwan ee uu ka wado deegaanadaasi. Somaliland ayaa guul diblomaasiyadeed oo aada weyn waxay ka gaartay dhigeeda Soomaaliya, taasi oo u muuqanaysa in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayso xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigabax kala kulmay safaradii kala duwanaa ee uu ku kala tegay wadamo dhowr ah oo ku yaala qaaradda Afrika iyo kuwo kale oo ku yaala Aasiya, islamarkaana uu kala soo hadlayay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay arrinta Somaliland iyo khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya Itoobiya. Hase yeeshee wadamada ayaa intooda badan waxa ay uga digeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhankaa iyo Somaliland u qaado tallaabo kale oo keeni karta in guud ahaanba dhinacyadu ay si toos ah isugu dhacaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu wargeliyey in guud ahaanba uu joojiyo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo, xilli looga digay in tallaabooyinkaasi ay keeni karaan carqalada kala duwan, islamarkaana muujin karaan dhinacyadu ay si toos ah madaxa iskula galaan. Inta badan Somaliland ayaa diyaarisay ciidamo aada u fara badan, iyada oo Somaliland ay ku hanjabtay inay qaadayso dagaal dhanka diblomaasiyadda oo ay la gelayso xukuumadda Soomaaliya, taasi oo muujin karta in guud ahaanba dhinacyadu ay si toosa madaxa iskula galaan. Muddooyinkii u dambeeyey qorshayaashan iyo kuwo kale ayaa si xowliya u soconayay, waxaana muuqanaysa in dhinacyadu markan ay damacsan yihiin in si toosa ay usii laba jibaaraan howlaha kala duwan ee ka soconaya aagagaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in ay diyaarinayso qorshayaal kale oo waaweyn oo looga hortegayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isagu uu wado howlo kala duwan, safaro kala duwanna weli uu bixinayo, kuwaasi oo dhammaantoodba ku qotoma arrimaha Somaliland, islamarkaana muujinaya in dhinacyadu ay si toosa usoo fargelinayaan xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabooyinkan waxa uu ku sheegay kuwa muujinaya in guud ahaanba dhinacyadu ay madaxa isla galayaan, waxaana sii xoogeysanaya qorshayaasha kala duwan ee soconaya, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyaba si xowli ah u soconayay. Inta badan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa u muuqanaya mid si toosa usii xumaanaya, dhinacyada ayaana hawada isu marinaya hanjabaado kala duwan oo u muuqanaya in dhinacyadu ay si toosa madaxa iskula galayaan, islamarkaana uu keeni karo dagaal gacanka hadal toos ah.
Oo dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in iyadu xilligan aysan diyaar u ahayn in ay ka shaqeyso colaadda Geeska Afrika, hase yeeshee haddii lagu qasbo xukuumaddu ay diyaar u tahay in dagaal ay gasho, maadaama la difaacayo deegaanada iyo guud ahaanba degnaanshaha guud ee Geeska Afrika. Tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee xukuumadda Somaliland ay qaaday, kuwaasi oo dhammaantoodba u muuqanaya kuwa muujinaya in guud ahaanba dhinacyadu ay si toosa usii laba jibaarayaan howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la filayaa in uu aado ama u amabaxo safar dhanka dibadda, kaasi oo uu ku tegi doono mid ka mid ah wadamada ku yaala Afrika, islamarkaana uu la soo saxiixanayo heshiis kale oo muhiim ah oo quseeya Somaliland, islamarkaana keeni kara guul kale oo weyn. Waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaana ku hanjabay in isaga wadamo kala duwan oo ku yaala qaaradan Afrika iyo wadamo kale oo Aasiya iyo Yurubba ku yaala in uu kala soo saxiixanayo heshiisyo kala duwan, islamarkaana uu keenayo ictiraafka Somaliland. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku hanjabay inuu ka degayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaas oo lagu diyaariyey ciidamo aada u qalabaysan, diyaarado dagaal iyo guud ahaanba gawaari dagaal oo loogu talagalay in si weyn halkaasi lagu soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya ayaa diyaarisay guud ahaanba ciidamo si gaara u tababaran oo la doonayo in ay si toos ah markaasi uga degaan magaalada Hargeysa, islamarkaana qeyb ka noqdaan sugidda ammaanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo mar kale la shaaciyey inuu ka degayo magaalada Hargeysa. Tallaabadan ayaa mar kale waxay dhakafaar ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya oo iyadu muddooyinkii u dambeeyaba kasoo horjeeday tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo iyo qorshayaasha muujinaya in guud ahaanba meesha laga saarayo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu qaadayo tallaabooyin kala duwan, hase yeeshee xilligan ayaa si toos ah waxaa loo shaaciyey in ra-iisul wasaaruhu uu si rasmi ah uga degayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale shaacisay in ra-iisul wasaaraha uu ka degayo magaalada Hargeysa, halkaasna si weyn loogu soo dhaweynayo, iyada oo durbadiiba laga dareemayo deegaanadaasi diyaargarowga xooggan ee loo gelayo soo dhaweynta ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isagu ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaana la filayo in si rasmi ah uu uga dego garoonka Cigaal magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Tallaabadan ayaa muujinaysa guul kale oo weyn oo Somaliland usoo hoyatay, islamarkaana ka nixinaysa dowladda Soomaaliya oo iyadu muddooyinkii u dambeysaba si weyn ugu horanay sidii ay is-hortaag ugu sameyn lahayd safarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka Dhabka Hadal halkaas ayuu ku egyahay, nabadgelyo.